Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan qiimiga badanne oo ugu horeeyaan culamaaudiinka, macallimiinta, waalidiinta, ardada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeysa Allah ayaa mahadle isugu kayna keenay xafladda tan qiimiga badanne oo ubadkeenna, ciyaalkeenna qalinjabintooda iyo farxaddooda inaan kala qayb qaadana naloo kugu yeeray. Runtii aad iyo aad aan maaragta ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaan markaska Xaaji Cuthmaan iyo macallimiinta, waalidiinta soo abaabulay xafladda tan qiimiga badan ee dhiirigelinta u ah ardadeenna, ciyaalkeenna, ubadkeenna loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Runtii aad iyo aad aad mahadsantihiin aan leenahay. Annaguna mar walba waa idinku garab taagannahay in habka noocan oo kale wax loo soo agaasimo si ciyaalka qalbiyadooda loo wanaajiyo, dhiirigelin loogu sameeyo.